Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa idanka Ilaahay aayadda 15aad oo min suurati Almuzammil. Aayadda 15aad uu casharkeennu ka bilaabanayaa oo min haadihi suura. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulaa. Innaa annagu arsalnaa waan dirna buu Ilaahay yidhi, ilaykum xaggeenna rasuulan rasuul baan u soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan mara kacaya, calaykum dushiinna ku marakacaya, kamaa arsalnaa sidii aan u dirnay oo kale, ilaa fircawna fircoon rasuulan saan ugu dirnay oo kale, adinkana rasuul idinku dul marakacayaan idiin soo dirnay. Fa casaa wuu ku caasiyoobay fircawnu fircoon alrasuula, rasuulkii loo soo diro Nabi Muuse hu ku caasiyoobay, waaba diidayba hadde, waa ku caasiyoobay. Fa akhadnaahu waannu qabannay oo cadaab ayaan ku qabannay, akhdan qabasho ayaan qabannay, akhdigaasoo wabiilan daran ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fa kayfa sideebaad tattaquuna uga cabsanaysaan ood iskaga ilaalinaysaan in kafartum haddaad gaalowdaan yowman maalin cadaabteed, sideed uga dhowrsanaysaan ood uga cabsanaysaan ood uga badbaadaysaan yoomkaasoo yajcalu ka yeelaya alwildaana ilmaha yaryarka ah shiiban kuwa ciroolayaala ka dhigayo, ilmaha yaryari madaxa ciro ay ku yeelanayaan welwelka maalinkaas. Ilaahu naga badbaadi. Assamaa'u yoomkaasoo assamaa'u samadu munfadirun ay falfalliirmayso jeexjeexmayso bihi yoomkaas sababtiisa, yoomkaasoo kaana uu ahaaday wacduhu yaboohiisa iyo waxa weeye ballanqaadkiisuba mafcuulan mid la samaynayo imaanaya. Inna haadihi aayaadkan laysku cabsi gelinayaahi tadkiratun waa waano, faman shaa'a ruuxii doonaahi ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi ilaahiisa xaggiisa intii ka ah sabiilan wadda ayuu u samaystaa, oo Ilaahay buu ruuxii doonaahi ou daaco oo ku badbaado ou ku qaabilaa, oo Ilaahay buu la xidhiiraa oo Ilaahay buu caabudaa weeyaan. Inna rabbaka nabiga sharafta badanow rabbigaagu yaclamu wuxuu ogsoon yahay annaka adugu taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli habeenka laba meeloodkiis wax ka yar, wa nisfahu kala barkii inaad istaagayso, wa thuluthahu saddex meelood meel inaad istaagayso. Ilaahay caalim buu ku yahay oo salaatuleylka tukanayso. Wa daa'ifatun qaybna inay istaagayaan Ilaahay caalim buu ku yahay, qaybtaasoo min aladiina kuwii ka mid ah macaka la jirkaaga ahaaday. Wallaahu Ilaahay yuqadiru waa midka qadara oo asagu qorsheeya alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka saacadihiisa, si xaqiiqaa Ilaahay baa laxdo kasta u qadari kara. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday allan tuxsuuhu inaadnaan habeenka koobi karin, fataaba markaasuu dhaafay oo idinka tooba aqbalay calaykum dushiinna oo idinka cafiyey wixii aadnan qaadi karin. Faqra'uu akhriya maa shaygii akhriya tayasara fududaada min alqur'aani qur'aanka xaggiisa wixii fududka akhriya oo tukadaa looga jeedaa. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday anhu sha'niye sayakuunu inuu ahaan doono minkum xaggiinna mardaa kuwa jiran inay ahaan doonaan, wa aakharuuna kuwo kale inay ahaan doonaan buu Ilaahay ogaaday, kuwaasoo yadribuuna safraya oo soconaya fil ardi dhulka dhexdiisa, yabtaquuna xaalay dalbayaan min fadli illaah Ilaahay fadligiisa. Wa aakharuuna kuwo kale inay jiraanna Ilaahay wuu ogaaday, kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illaah jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Faqra'uu akhriya maa shaygii tayasara fududaada minhu qur-aanka xaggiisa, wa aqiimuu ooga assalaata salaadana ku dadaala, wa aatuu dhiiba asakaata sekadana bixiya, wa aqribullaaha Ilaahay amaahiya oo macnaha la baxa qardan amaah, qardigaasoo xasanan wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Wamaa shaygii tuqadimuu aad u hormarisaan lianfusikum naftiinna.
Waxaad u hormarisaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waad ogaanaysaan maagaas cindallaahi Ilaahay agtiisa ayaad ogaanaysaan ood ka helaysaan, huwa asagu khayran inuu yahay mid khayr badan oo wa acdama haddana weynin badan, ajran min ajrin xagga ajirka inuu yahay mid ku weyn oo Ilaahay agtiisa asagu waxa way ku weynin badan ayaad ku ogaanaysaan. Wastakfirullaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u soo laabta subxaanahu wa tacaala, asaga dembi dhaafka su'aasha Ilaahay u soo laabta. Inna Allaaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun Ilaahay haddana waa mid raxiim ahoo turid badanoo kuu naxariisanaya. Haddaad u soo laabato Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku cafinayaa, wuu kuu dhaafayaa qaladka iyo waxyaabaha aad samayday oo dhan wuu Ilaahay kuu cafinayaa weeyaan. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi, arsalnaa waannu dirnay ilaykum xaggeenna rasuulan, rasuul baan u soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan marag kacaya, calaykum dushiinna ku marag furaya, kamaa sidii oo kale arsalnaa aan u dirnay ilaa fircawna fircoon rasuulan, rasuul sidaan fircoon baa ugu soo dirnay ku dul marakacaya, ayaan adinkana rasuul idinku dul marakacaya aan idiin soo dirnay Qurayshay. Fa casaa wuu caasiyey fircawnu fircoon alrasuula, rasuulkii loo soo diray wuu ku caasiyoobay. Fa akhadnaahu fircoon waannu qabannay akhdan qabasho, qabashadaasoo wabiilan daran oo shadiid ah oo musiibo ah ayaan ku ridna weeyaan. Fa kayfa sideebaa tattaquuna uga cabsanaysaan in kafartum haddaad ku gaalowdaan Ilaahay, seed uga dhowrsanaysaan ood uga macnaha waxa weeye aad baqaydaan oo aad uga badbaadi doontaan uga dhowrsan kartaan yowman maalin cadaabteed seed uga cabsanaysaan, yoomkaasoo yajcalu ka yeelaya alwildaana ilmaha yaryarka ah shiiban ciroolayaal ka dhigaya weeyaan. Ilmuhu xataa waa ciroobayaan qiyaamada, xitaa ilmihii yaryaraay madaxay cirro ku yeelanayaan. Yoomkaasoo assamaa'u samada xataa munfadirun ay dildillaacayso falfalliirmayso bihi yoomkaas sababtiisa, xitaa samadii baa dildillaacaysa. Yoomkaasoo kaana uu ahaaday wacduhu yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu mafcuulan mid la samaynayo, waa yoom Ilaahay ballanqaaday xaqiiqana uu imaanaya, laa rayba fiihi shakina uusan ku jirin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inna haadihi aayaadkan laysku cabsi gelinaayo oo intaas oo canaano ku sugan tahay tadkiratun waa waano, waa waano kulligood. Faman shaa'a ruuxii doonaahi ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigiisa intii ka ah sabiilan waddo iyo daaco oo kula xidhiiro ou samaystaa iyo gaashaan ou naarta uga badbaado. Inna rabbaka nabiga sharafta badanow rabbigaagu yaclamu Ilaahay isagaa og annaka adugu taquumu inaad istaagaydo, adugu inaad istaagaydo Ilaahay waa og yahay oo caalim buu ku yahay. Adnaa wax ka yar min thuluthayil leyli habeenka saddex meelood laba meel wax ka sii yar inaad istaagayso Ilaahay caalimuu ku yahay. Wa nisfahu wa nisfihi wa thuluthihina waa la akhriyaa, waa qiro kale, qirada Abi Camarka. Wa nisfahu habeenka barkii inaad istaagaydo Ilaahay caalim buu ku yahay. Wa thuluthahu habeenka saddex meelood meel inaad istaagaydona Ilaahay caalim buu ku yahay. Wa daa'ifatun qayb inay istaagayaan Ilaahay caalim buu ku yahay oo salaad u istaagayaan, qaybtaasoo min aladiina kuwii ka mid ah macaka la jirkaaga ahaaday, waa saxaabtii. Wallaahu Ilaahay yuqadiru leyla habeenka asagaa qadara, wannahaara maalinkana Ilaahay asagaa qadarayo saacadahooda xaqiiqo Ilaahay baa macnaha u xisaabinaya. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu habeenka inaadnan koobi karin, oo habeenkii haddaa istiraa nis istaag habeen walba ama thuluth ama thuluthaan, waxaa laga yaabaa inaad marna ka hor marto marna kadib dhacdo oo laxadaad aad qalado, laakiin Ilaahay baa si xaqiiqo ah u koobi kara weeyi. Faqra'uu akhriya maa shaygii tayasara sahlanaada oo min alqur'aani, qur'aanka wixii idiin sahlan akhriya Oo salaadii intaad awoodaan ku tukada, salaatuleylkii baa laga hadlaayey. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday anhu sha'niye an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaggiinna mardaa kuwa jiran, wa aakharuuna kuwo kale inay ahaan doonaanna Ilaahay waa og yahay, kuwaasoo yadribuuna ku soconaya oo ku safraya fil ardi dhulka ay ku safrayaan, yabtaquuna xaalay dalbayaan min fadli illaah Ilaahay fadligiisa. Wa aakharuuna kuwo kale inay ahaanayaanna Ilaahay caalim buu ku yahay, kuwaasoo yuqaatiluuna ku dagaalamaya fii sabiiliillaah Ilaahay jidkiisa. Faqra'uu akhriya maa shaygii akhriya tayasara sahlanaada oo minhu min alqur'aan, qur-aanka qaybtii ka mid ahoo idiin sahlanaata akhriya baa la yidhi. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatuu dhiiba asakaata sakadana bixiya, wa aqridullaaha Ilaahay amaahiya qardan amaah xasanan wanaagsan, amaah wanaagsan macnaha wax sadaqaysta ah looga jeedaa. Wamaa shaygii tuqadimuu aad hormarisaan lianfusikum naftiinna aad u hormarisaan oo min khayrin wanaag ah, tajiduuhu waad ogaanaysaan cindallaahi Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Huwa maagaas waxaad ku ogaanaysaan khayran min khayran mid khayr badan inuu yahay, wa acdama haddana weynin badan, ajran min ajrin xagga ajirka inuu yahay mid khayr badan oo xagga ajirkana ku weynin badan ayaad ku ogaanaysaan baa la yidhi. Saasaad ku ogaanaysaan weeyaan, oo wax kasta asaga uu ka wanaagsan yahay kana khayr badan yahay ayaad ku ogaanaysaan baa la yidhi. Sidaasaa loogu jawaabay, khayran mid khayr badan inuu yahay, wa acdama haddana uu yahay mid weynin badan, ajran min ajrin. Wastakfirullah Ilaahay dembi dhaaf su'aasha oo dembi dhaafka dalba, ina Allaha Ilaahay qafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun haddana naxariis badan oo raxmaddiisu ay waasic tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan casharkeennu ka bilaabanayo, aayadihii noogu dambeeyey waxaa lagula hadlay gaaladii baa loo goodiyey qiyaamada beeninaysay. Ayaga qiyaamada diidayaa la yidhi, kuwa qiyaamada beeninaya iyo qur-aankaba oo aan u barwaaqaynay iyo aniga isu kaanadaa, wadarnii waalmukadibiin ulinacmati wamahilhum qaliilan baa la yidhi. Wax yar u kaadi, agteenna waxaa ahaaday waxa weeye biro ama waxa weeye katiinado iyo naar jaxiima iyo cunto ay ku marganayaan iyo cadaab daran maalinkii ay dhulku gilgisho oo buuruhu ay gilgishaan oo weliba buuruhu ahaadaan wa kaanat iljibaalu kasiiban, bacaad la uruuriyey oo kale, mahiilan oo shubmaya. Maalinkaasaa la cadaabayaa adduunyada la rogayo. Wuxuu Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala na leeyahay, gaaladii baa lala hadlaayey nabiga beenisay calayhi salaatu wasalaam, kuwo kastoo ka mid ah khitaabku dhacaya. Gaaladii Ilaahay la hadlo wuxuu ku yidhi, innaa arsalnaa ilaykum, waa idinka qur-aanka beeninaya oo qiyaamada inkirayo nabiga diidaya calayhi salaatu wasalaame, annagu waxaan idiin soo dirnay, innaa annagu arsalnaa waxaan soo dirnay ilaykum xaggiinna rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay. Ahlu makow, rasuul baan annagu idiin soo dirnay, rasuulkaasu shaahidan marakacaya calaykum dushiinna, wuu ku dul marakacaya qiyaamada waxaad samaydaan buu nabigu ka marakacaya. Kamaa sidii oo kale arsalnaa ilaa fircawna, fircoon ba aan ugu dirnay rasuulan buu Ilaahay yidhi. Fircoonkii waxa weeye dembiga badnayba nabi Muusaan u dirnay, marka adinkana nabi Moxamed baan idiin soo dirnay calayhi salaatu wasalaam. Fircoon nabi Muuse waa ku caasiyoobay, adinkuna nabi Moxamed baad ku caasiyowdeen. Haddee meeshii fircoon maray baa laydin marsiinayaa. Nabigana waxay u tahay calayhi salaatu wasalaam tasliya, niyad dhis oo nabiga iyo sabarsiin bay u tahay baa la yidhi. Gaaladana waxay u tahay digniin oo nabiga waxay ka dhigan tahay iyadoo loo leeyahay oo kale calayhi salaatu wasalaam, kuwa ku beeniya oo ku diida waxaad ka soo qaadaa kuwii nabi Muuse diidoo kaleeto oo beeniyey, meeshay mareen oo kale ayagana marsiinaynaa, waa cadaabaynaa. Nabigii marka calayhi salaatu wasalaam qalbi qabowsi bay u tahay, ayagana digniin bay u tahayoo hadde fircoon iyo intii la ficilka ahayd jidkay mareen haddaa adinkuna martiin, ogaada wixii ku dhacay oo kale ayaa idinku dhacaya, saasay ka dhigan tahay weeye. Facasaa wuu caasiyey fircawnu gaalka la yidhaahdo Alrasuula, rasuulkii loo soo diro ku caasiyoobay. Fa akhadnaahu, waa qabanna buu yidhi Fircoon Ilaahay, akhdan qabasho iyo cadaab, akhdigaasoo wabiilan daran weeye. Waan qabanno, waan halaagnay, halaag daran oo xun weliba, oo waxa weeye aan la suuraysan karin. Biyaha baddaa lagu maasheeyey. Sida kuwaana sidaasoo kalea ku dhacaydaa looga jeedaa marka, sidaasoo kalea ku dhacaysa weeye. Fa kayfa, sideebaad tattaquuna uga cabsanaysaan? Macnaha maxay idinku taraya cabsidu haddii yoomka qiyaamo haddii la gaaro oo aad hadda adduunyada aad yoomkaas beenisaan ood Ilaahay qur-aankiisa beenisaan? Maxaa waxa weeye maalinkaas qiyaamo cabsi ma idin sugnaanaysaa? Waa may, ma idin anfacayso maalinkaa cabsiyo. Maxaad isku badbaadinaysaan? Maxaad qiyaamada ku badbaadaysaan? Fa kayfa tattaquun, kayfa saad uga digtoonaan kartaan ood uga cabsoonaan uga baqaysaan yoom shiddo badan haddaad Ilaahay beenisaan oodnaan rumayn? Fa kayfa, sideebaa tattaquuna uga cabsanaysaan? In kafartum, haddaad ku gaalowdaan, yowman maalin cadaabtii Ilaahay haddaad ku gaalowdaan iyo diintiisa iyo ambiyadiisa iyo qur-aankiisa, seed maalin cadaabteed uga baqaydaan oo uga badbaadaysaan ood uga dhowrsanaysaan? Yoomkaasoo yajcalu ka yeelaya, waa yoomka qiyaamo, alwildaana ilmaha yaryarka ah shiiban ciroolayaal ka dhigaya weeyaan. Ilmihii baa ciroobaya. Waxaa la yidhi maalinka shiddadiisa tirabadi intay ka qabto, xitaa haddii canug yar la keeni lahaay oo ilmaha yararka hataa haddii lagu suurayo, xataa haddii macnaha ay arkaan way ciroobayaan. Ama waa mijaasna waa la yidhahdaa, waa xaqiiqana waa la yidhahdaa. Waa mijaasoo waxaa looga jeedaa shiddadiisu aad bay u fara badan tahay, xataa ilmihiibaa ciro yeelo kara shiddadiisa. Ama xaqiiq ahaan bayba u dhaceena waa lagu fasiraa, oo yoomkaas ilmihii yaryaray xataa naxdin bay la ciroobayaan iyo welwel. Waxaa la yidhi naxdin bay xataa ilmihii iyo shiddada iyo howlka maalinkaasay la ciroobayaan maalinkaas qiyaamo. Wuxuu yidhi Imaamu Dabari oo mufasiriinta dhan imaamkoodii ah, ilmuhu way ciroobayaan buu yidhi. Marka ilmuhu ay ciroobayaanna waxa weeye maalinka qiyaamo Nabiyullaahi Aadam oo ambiyada ugu horreeyey oo aabbihii bini aadamkao dhan ka soo farcameen ah, waxaa loo odhan doonaa soo saar min durriyatika bacsa naar, ilmahaaga inta naarta loogu talagalay naarta u soo qoonday. Markaasuu leeyahaa la yidhi meeqaa naarta u soo diraa? Ilaahay wuxuu leeyahay kunkii qofoodba 900, 999 baa loo odhan doonaa. 999 qofood naarta u soo wad, hal qofaa ka soo harayduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kunkii qofoodba hal ruuxaa jannada ka gelaayay, inta kale naartaa loo wadayaa. Marka maalinka shiddada uu qabo maalinkaas ilmihii baa ciroobayaa la yidhi, naxdin, welwel iyo murug ilmihii xataa waa ciroobayaan. Maalinkaasoo assamaa'u samadu xataa munfadirun ay dildillaacaydu Ilaahay yidhi, oo falfalliirmayso, kala jeexjeexmaydo bihi maalinka sababtiisa. Maalinkaasoo kaana ou ahaaday wacduhu yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu mafcuulan mid la samaynayo. Waa maalin inuu imaanayo Ilaahay baa ballan qaaday, wayna dhacaysaa shaki la'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, inna haadihi aayadahan laga soo hadlay oo yoomka qiyaamo ka warbixinaya kulligood isku geeyo tadkiratun waano weeyaan. Waa waano kulli, qur-aanku waa waano kulligiis. Aduu ku waaninayaa, waa kuu digayaa, xumaantuu kaaga reebay oo kaa reebayaa. Wuxuu ku leeyahay inta aad adduunyada joogto shayga ka fiirso, ka laabo, ka toobakeen. Adaa laguu sii digayaa, adiga maslaxadaadiyuu ka hadlayaa. Fiiri wixii adiga danta ku ahaa kaliya buu sheegayaa. Inna haadihi aayaadkaani tadkiratun waana weeyaan. Faman shaa'a ruuxii doona ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi ilaahaysa intee ka ah sabiilan waddo. Oo qofkii doono oo raba inuu badbaado Ilaahay ayuu waddo oo kula xidhiiro, iimaan, daaco, wanaag iyo khayr iyo rumayn ou la yimaada. Inna rabbaka yaclamu. Waxaa laga hadlayaa salaatuleylka. Waxaa la yidhi islaamka bilowgiisii waxaa waajib aheed salaatuleyl baa marka hore la faray, waajib bay aheed, ayadoo weliba loo doorgeliyaa la yidhi, ayadoo loo doorgeliyey Ummadda ayaa lagu waajibiyey ayadoo loo doorgeliyey in waxa weeye ama istaagaan ama nis inay istaagaan oo kaleeto, ama thuluth, ama thuluthuyo leyl, ama nisfu leyl, ama thuluth inay istaagaan, saasoo kaleeto loo doorgeliyey. Way ku adkaatay inay waktigii ilaaliyaan oo niskiioo go'an ama thuluthkiioo go'an ama thuluthaankiioo go'an, marna waad ka hor maraysaa, marna waad ka dib dhacaysaa. Way ku adkaatay. Markaasa haddana la nasakhay baa la yidhi. Waxaa lagu nasakhay inay tukadaan tahajudka intay ka awoodaan oo wujuub ku ah. Way ku adkaatay haddana waa la nasakhayo, shanta salaadood baa la soo dejiyey, saasaa lagu nasakhay. Marka ummaddan waajib kuma ahan baa la yidhi annaga fii xaqina nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuu naga bedelan yahay asaga. Laakiin annaga markii naloo fiiriyo fii xaqinaa wujuub wax kuma aha khayru khalqillaahi, laakiin calayhi salaatu wasalaam asaga xukunku sidiiba u ahay baa la yidhi. Marka salaatuleylka ayuu Ilaahay aayadahan uga hadlayaa. Waxaa la yidhi inna rabbaka, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi rabbigaaga nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam yaclamu wuxuu ogsoon yahay annaka adugu taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min thuluthay leyl. Habeenka markii saddex loo qaybiyo waa 12 saac markuu isleegyahay, saddex meel oo min afara weeyi. Thuluthaan waxaa la yidhaha laba meeloo la isku daray waa 8 saac. Wax ka yar thuluthuyo leyl, macnaha habeenka saddex meelood laba meel oo ka mida waa 8 saace, wax ka yar inaad istaagaydo Ilaahay waa ogyahay. Wa nisfahu markii la akhriyo waxaa lagu cadfayaa adnaada. Wa nisfahu wa taquumu nisfahu wa thuluthahuna ayaday ku cadfanta. Haddii qirada Abicamarka mucallimiintu akhriyaan qiradaa ilaa qiro kala nabi ku akhri jiray calayhi salaatu wasalaam, haddii taa la fiiriyo annaka taquumu adnaa min thuluthayi lleyli wa nisfihi wa thuluthihi wa daa'ifatun min aladiina macaka, taana waa la akhriyaa. Haddii la hoos dhigo marka oo wa nisfihi qirada la akhriyo, hoos dhiggan xagga naxwi ahaan waxaa keenaya baa la yidhi waxay ku cadfan tahay markaana majruurka, ilaa min thuluthiyi min baa lagu jiray oo thuluthayi way hoos dhigan tahay, wa nisfina waa lagu cadfay, wa nisfihi wa thuluthihina waa lagu sii cadfaya. Marka labada waxa weeye shaqalba icraabtooda saa ula soco. Inna rabbaka rabbigaagu nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam yaclamu wuxuu ogsoon yahay annaka adugu taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli, habeenka saddex meelood laba meel oo ka mid a wax ka sii yar inaad salaada u taagnaanayso, Ilaahay caalim buu ku yahay. Wa nisfahu habeenka barkii inaad u taagnaanayso salaada, Ilaahay caalim buu ku yahay. Wa thuluthahu habeenka saddex meelood meel inaad u taagnaanayso, Ilaahay caalim buu ku yahay. Wa daa'ifatun kaligaa ma aha, xitaa asxaabtaadii sidoodoo kale salaatulilka iyaguna tukanayaan. Asxaabtii kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, wax yaray habeenkii jiiftaan baa la yidhi. Waa khiyaarul waraa weeye hadde, waa khiyaarunaas. Wa daa'ifatun qaybna inay u istaagayaan, qaybtaasoo min aladiina kuwii ka mida macaka la jirkaaga ahaadeen, ayaguna inay istaagayaan oo salaadii tukanayaan, marna thuluthaya leyl, marna nisfuleyl, marna thuluthuleyl, ilaa intaasa loo doorgelshay, ikhtiyaara intaas loo geliyay marka horeeto. Ilaahay iyadana caalim buu ku yahay. Marka habeenkii haddaad maagto thuluthaan istaag, waxaa laga yaabaa inaadan siday ahayd u samayn oo aad daqiiqado kadib dhacdo ama ka hor marto. Haddaad nisfuleyl maagtona inaad ama daqiiqada ka hor marto ama kadib dhacdo. Haddaad maagto thuluth ka mida taagnaaw oo 4 saacana, waxaa laga yaabaa inaad thuluthkii wax ka daba marto ama wax ku darto. Marka sida xaqiiqada ah oon daqiiqana lagu darin, sakinna laga hormarin, Ilaahay baa caalim ku ah oy u kooban tahaa la yidhi. Adinka ilaalinta aad maagaysiin thuluth habeenkii sameey, thulusaan sameey, waxaa laga yaabaa inay idinku adkaato. Ilaahay baa caalimka waa idinku adkaatay baa la yidhi. Wallaahu yuqadiru leyla, Ilaahay baa habeenka qadara, wannahaara maalinkana qadaraya. Ilaahay bay u qadaran yihiin oo saacad kasta daqiiqada ay markaa si saxa u marayso, Ilaahay baa shay walba caalim ku ah. Marka waa laga cafiyey, waa laga fududeeyey, takfiif baa lagu sameeyey, fataaba ayaa la yidhi.
Haddee fataaba calaykum dushiina waa laga tooba aqbalay, waxay ka dhigan tahay waajibkii awal hore laydiin faray waa laydinka dhaafay. Marka ruuxa marka laga tooba aqbalo, soo shayga lagama dhaafin. Ayagu hadda wax dembiya male oo salaatuleylkii tukanayena dembi ma ahayn, khayrayba ahayd, laakiin tooba aqbal waxaa looga dhigay waa laga fududeeyey, waa tooba luqawiye ah. Falmuraadu bitawbati alluqawiyatu la tawbatu min adembi ma ahan baa la yidhi. Walmuraadu ujeedka oo fataaba looga jeedaana bimacnaa altakfiifu. Imaamu Albaydaawi wuxuu yidhi oo ka mid a mufasiriinta, fataaba calaykum waxaa looga jeedaa waxaa laydiin ruqseeyey in aad qiyaamkii awal idinku waajibka ahaa inaad iska dhaaftaan, tabiciyana ma leh. Fataaba calima ilaahay wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, habeenka inaadnan koobi karin oo aadnan daqiiqadii ku keeni karin aad loogu talagalay. Fataaba ilaahay marka waydin waa dhaafay calaykum dushiinoo amarkii asaga ah waydinka dhaafay oo waydinka tooba aqbalay, waydinka fududeeyey macnaha. Faqra'uu aqriya maa shaygii tayasara fududaada min alqur'aan. Waxay ka dhigan tahay awal thuluthuleyl, nisfuleyl ama thuluthaan ayaa wujuub ahay, waa laga tooba aqbalo. Waxaa la yidhi maa tayasara calaykum, salaatuleylka iyo tahajudku waa idinku waajib intii adinka idiin fudud. Mar kale haddana waxaa laga cafi doonaa markii salaaduhu soo degoodeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta la dheelmiyey salaadda lagu waajib yeelay, salaatuleyl oo dhanba muslimiinta wujuub wax ah laga anfiyey, sunna ahaan bay hadda baaqi ku tahay, sunna ahaan. Faqra'uu aqriya maa shaygii tayasara fududaada oo yasirma ayaa la yidhi oo min alqur'aani ah. Hadda qur'aan akhriya waxaa hadda looga jeedaa meeshaan fasalluu maa tayasara lakum min salaati alleyl, wixii idiin fudud ku tukada. Ilaa qur'aanku waa qismun min waxa weeye waa qayb ka mida salaadii, waa qayb ka mida salaadii. Waxaa la yidhaahdaa qur'aan akhriya waxaa looga jeedaa tukada. Fa udliqa ismuljuz'i cala alkulli baa la yidhi, maxaa yeele qiradu waa qayb salaada ka mida weeye. Faqra'uu akhriya maa shaygii tayasara sahlanaada oo min alqur'aani ah. Calima ilaahay wuxuu ogaaday anhu sha'niya sayakuunu, cilladda loo cafi doono haddana ayaa lagu sheegay oo loogu ruqseeyey. Saddex arrimood ayaa loo cafiyey. Saddexda arrimood mid ka miduhu waxa weeye, qayb ka miduhu waa jirrantah. Marka ruuxuu jirrado hadda salaaddii ma awoodo, tahajudkii ma awoodo. Qaybna safarayba u baxayaan baa la yidhi, safar ayay u baxayaan oo waa safrayaanoo ummaddu waxay ku nooshahay qolow ilaahay sabab uga dhigay, waxbay keenayaan, xoogay ciwaday ka qaadanayaan, haddana dhaqaalo kaley doonayaan. Muslimiintiyaa ku baaqa oo ku nool, dadka ganacsiga muslimiinta u keenaya oo waxa uu ayaguna wax ka qaadanaya, islaamkana wax u keenaya, hadday niyo wanaagsan iyo muslimiinta iyo dalka islaamka in la hormariyo niyad fiican ku shaqaystaan, xitaa ajiro iyo wanaag baa uga soo xasilaya. Marka waxa weeye qaybna waa safar bayba ku jiraan oo ilaahay wuxuu u baneeyey raadinayaanoo waa musaafir, waxaan rabaa ganacsi iyo safaray u baxayaan. Hadda musaafirku ma awoodo maalinkii o dhan hadduu safar ku jiro, habeenkii haddii la yidhaha haddana salaatuleyl wujuub ha lagu saaray, ma awoodo. Cilladda saddexaad qaybna waa mujaahidiinoo jihaad bay u baxayaan. Ruuxii jihaad buu ku jiray maanta oo dhan, isagana waa daciif, ma awoodo wax salaatuleylka wujuubka ah. Saddexdaas arrimood darteed salaatuleylkii wujuubka ahayd waa laga cafiyey. Shantan salaadood ayuu ilaahay nagu waajib yeelay. Marka faqra'uu aqriya maa shaygii tayasara sahlanaada oo min alqur'aani ah. Calima wuxuu ogaaday ilaahay anhu sha'niya sayakuunu inuu ahaanayo minkum xaggiina mardaa kuwa jiran inuu xaggiina ka ahaanayso, wa aakharuuna kuwo kalena inay ahaanayaan kuwaasoo yadribuuna, macnaha soconayaa looga jeedaa, yadribuuna soconaya oo safraya, tijaaro u baxaya, yabtaquuna xaalay dalbayaan min fadli illaah. Fadliga ilaahay waa risqii iyo kasabka xalaasha ah oo loo safro weeyaan aa looga jeedaa. Wa aakharuuna qayb kale inay ahaanaysana ilaahay waa og yahay, qaybtaasoo yuqaatiluuna ku dagaalamaya fii sabiili illaah oo jihaad ku jira weeyaan, ilaahay diintiisa inay kor marto oo islaamku faafay u dagaalamayaan. Saddex cillo waaye marka, saddexdoodaba waxaa ku adag inuu waxa weeye salaatuleyl wujuub ay la yimaadeen, waa ku adagta, way ku adag tahay weeyaan, waa loo cafiye marka, waa laga cafiyey. Maxaa yeele wuxuu yidhi imaamulfaqruraazi, kuwa jiran buu yidhi hadda inay ku mashquulaan ma awoodaan tahajudka, waa jiran yihiin.
Musaafiriinta iyo mujaahidiintuna maalinkiibay waxay mashquul ku yihiin howlahooda iyo camal dhib badan, marka habeenkii ma awoodaan inay salaad wujuuba u istaagaan. Salaaddii marka waxa weeye waa nala ka nasaqay wujuubkeedii annaga xaggeenna markii loo fiiriyo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wa aakharuuna kuwo kalena waa ilaahay way jiraan, wa aakharuuna kuwo kale inay idinka mid yihiin Ilaahay waa ogaaday, kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illah. Faqra'uu aqriya maa shaygii tayasara sahlanaada oo minhu qur-aanka ka mid a. Wa aqiimuu ooga asalaata, ooga salaadda ku dadaala. Wa aatuu dhiiba asakaata, sekada bixiya. Meel kastoo lagu sheego salaad sekadu waa ku xigtaa, feeri way isdaba joogaan. Waxaa la yidhaha saddex shay saddex shay baa lala xidhiiriyey. Sekada markii qur-aanku salaadda uu sheego sekadii baa lagu xijiyey. Salaada ooga waxaa lagu xijinayaa sekadana bixiya. Waxaa kaloo lala xidhiiriye baa la yidhi Ilaahay ha la adeeco markii la yidhaahdo Nabi Moxamed baa ku xiga calayhi salaatu wasalaam. Adiicu llaaha wa adiicu rasuula, qur-aanka way isku xigaa, u fiirso. Sidoo kale waxaa kaloo ayadan lala xidhiiriyey xaqa Ilaah iyo xaqa waalidiinta. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, maxaa lagu xijiyey? Wa bilwaalidayni ixsaana. Anishkur lii, maxaa lagu xijiyey? Waliwaalidayka, aniga igu shukri, labadii ku dhashana ku shukri baa la yidhi. Nin ka mida salafu saalixii markuu fasirayo Sufyaan wuxuu yidhi shukriga Ilaahay waa inaad waajibaadka ku saaray la timaado. Shukriga waalidiintuna waxa weeye salaad kasta markaad ka baxdo inaad waalidkaaga u ducayso, Ilaah waalidiinteedii u naxariiso inaad tidhaahdo. Wa aqiimuu ooga asalaata wa aatuu dhiiba asakaata wa aqridullaaha, Ilaahayna amaahiya qardan amaah, qardigaasoo xasanan wanaagsan baa la yidhi. Amaah wanaagsanna Ilaahay amaahsada. Marka maxaa looga jeedaa amaah wanaagsan? Hadda amaahda aad taqaano oo qof inta maanta kuu yimaado aad wax daymiso oo tidhaa shaygaan baan ku daymiyey berri iska soo celi, ma aha taas waxa laga hadlayaa. Qof haddii hadda aad wax amaahido ood shayga amaahda aad siido sow berri kuu soo laaban maayo, ma kaa dhumayo mogta shaygii. Macnaha waxaa looga jeedaa marka oo amaah looga dhigay sadaqada, haddaad sadaqa la baxdo oo aad meelaha khayraadka wax kula baxdo ood Ilaahay dartii ula baxdo, shaygaas aad la baxday Ilaahay buu agtiisa kuu yaallaa. Sida shay amaahaba qofka aad siiday berri kuugu soo celinayo, shaygii aad la baxday oo Ilaahay dartii ula baxdo adoo Ilaahay amaahsaday ka dhigan tahayoo Ilaahay baa kuu gudaya xasanaadkiisa looga jeeda. Waxay ka dhigan tahay wa aqridullaha qardan xasanan ay tasaddaquu fii wujuuhi albiri waalixsaan ibtiqaa'a wajhillaah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wuxuu uga jeedaa wax la baxdaan wax kastaoo sadaqaa bixiya oo qaraabada xidhiiriya oo martigii martiqaada, wax la baxa, waxaad la baxdaan Ilaahay agtiisa idin yaallaan weeye. Ilaahay agtiisa ayay idin yaallaan baa la yidhi shaygaad la baxdaan. Wa aqriduu amaahiya, nimankii waxa weeye yahuudda ahaay ayaa waxay dhaheen baa la yidhi, waa ka Ilaahay amaah dhahayo qur-aanka amaah ha la bixiyo dhahayo Ilaahay wax amaahiye. Ilaahay waxay dhaheen waa faqiir bay dhaheen, in Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. Ilaahay bay wax ka sheegeen. Wamaa shaygii wa aqriduu amaahiya Allah Ilaahay qardan amaah xasana wanaagsan, wax la baxa Ilaahay dartii ula baxa looga jeedaa. Wamaa shaygii tuqadimuu, marka wa aqridullaahda waxaa ku jirtaa la yidhi alisticaara atabaciya, ixsaankii oo fuqarada masaakiinta lasiina loo samaynaya waxaa lagu shabahay min iqraadu rabbialcaalamiin. Wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan oo min khayrin khayr ah, wixii aada hormarsataan baa la yidhi oo khayr ah, lianfusikum aad u hormarisaan. Waxaan rabaa wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikumna aad u hormarisaan oo min khayrin ah, tajiduuhu waxaad ku ogaanaysaan huwa maaga tajiduuhu waxaad ku ogaanaysaan cindallaahi Ilaahay agtiisa huwa maagaasi khayran mid khayr badan inuu yahay, oo mid waxaad adduunyada ku reebteen inuu ka khayr badan yahay, wa acdama mid weynin badan inuu yahay ajran min ajrin cinda allaah. Shaygii aad la baxdaan oo aad hormarsataan oo aakhiro aad u hormarsataan waxaad ku ogaanaysaan Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaan oo aad ku ogaa doontaan inuu yahay mid khayr badan oo wixii aad bixi weyday kaas inuu ka fiican yahay, wa acdama uu yahay mid weynin badan ajran min ajrin xagga ajirka. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid raxiim ah oo raxmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda suuraddan waxay ka hadlaysaa yaa ayuha almuzammilu qumi leyla ilaa qaliilan baa la yidhi. Salaatuleyl bay ku bilaabatay, salaatuleyl ayay ku bilaabatay. Waxaa la yidhi hadda ka hor ummadihii hore nin ka mida baa la yidhi wiilkiisa wuxuu ahay wiil ou dhalay makaatibta cilmiga ayuu soo daraas soo akhriyaa, soo mudaalaceeya maalin kasta. Markaasuu suuraddan iyo kulli tafaasiirtiibuu akhriyey. Salaatuleylkiibuu bilaabaa la yidhi, habeenkiibuu salaatuleyl iska tukadaa. Adoogiibaa wuxuu yidhi ilmo yar baa tahay, cibaadadan iyo daacadan faraha badanood samaynayso ma ka bixi kartidii iska dhaaf buu yidhi. Wiilkiisii uu laxwinayaa. Markaasuu yidhi aabbow, suuraddan dadka ay la hadlayso waa qoladee buu yidhi. Markaasuu yidhi adoogii waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Hadda Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa Ilaahay salaatuleylkii iyo daacaadkiiuu faraayey, ummaddana ayagaa ugu khayr badnaay. Qiyaamada markaan imaada buu yidhi waxaan odhanayaa aniga inaan rasuulka iyo asxaabtiisa aan raaco oon salaatuleylka ku dadaalo aabbahay baa ii diiday ee maalinkaas ma xambaari kartaa buu yidhi, dacwadaa ma xambaari kartaa? Markaasuu yidhi maya buu yidhi, iska tuka salaatuleylkaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka isaga ma jooji jirin, waa tukanayey. Waxay ka mid tahay shayaalka oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in dunuubta lagu mayro, oo Ilaahay dadka saalixiinta ah jannada u diyaariyey ay ku jiraan dadka habeenkii salaadda u istaaga ayagoo la hurdayo. Nabigu salaatuleyl buu u taagnaa jiray calayhi salaatu wasalaam xataa tatafadara qadamaah, ilaa lugihiisu ay jawjawraraan oo jeexmaan. Caaisha ku tidhi nabiga Ilaahayo maxaa isku kallifeh, Ilaahay baa dembigaagii hore iyo kii dambeba kuu dhaafe. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam afalaa akuunu cabdan shakuuran buu yidhi, haddii Ilaahay ii dembi dhaafay miyaanan noqonayn addoon shukri badan ou yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nabiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin habeenkii jiifta oo aan habeenkaasoo dhanba soo kicin baa la yidhi ilaa waagu ka baryo. Markaasuu yidhi daalika rajulun baala shaydaanu fii udunay. Qofka habeenkii aan marna soo kacayn buu yidhi waa qof shaydaan dhegaha uga kaadiyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan baa wuxuu yidhi ayaa culays iyo balaayo saaraya buu yidhi qofka. Xadiis kale oo Saxiixulbukhaari ku sugan waxaa ku soo arooray shaydaanku habeenkii wuxuu sameeyaa qofku markuu jiifto saddex meelood, saddex culays iyo guntimo ah oo ku xidhaa. Markaasuu kuu naadinayaa baa la yidhi calayka laylun dawiil, war habeen dheer baa kuu laaban, ma dhowa salaaddii, ma dhowa, iska jiifo kugu hayaa baa la yidhi. Ruuxu hadduu baraarugo Ilaahay xuso hal gunud baa furmaysuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu weyse qaatana gunudda kalaa furmaysa, hadduu tukadana kulligii guntimihii shaydaanka culayskii shaydaanka ka harayaba, isagoo wuxuu waa bariisanayaa kulligii faraxsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kalena wuxuu ku yidhi salaanta faafiya, masaakiinta quudiya dacaamka, habeenkii tukada ayadoo dadku ay jiifaan buu yidhi jannada Ilaahay baad gelaysaane. Marka salaatuleylka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u ammaanay, wuu tuka jiray. Weliba tahajudka ugu fiican qofku uu gelin dambe soo kaco, ducaduna inay mustajaabo tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay wakhtigee ducada la aqbali og yahay, oo wuxuu yidhi salaadda markii laga baxo iyo habeenkii gelin dambe markay tahay, labadaas waqtiba ducada aad baa loo aqbali og yahay. Xadiis kaloo waxaa soo arooray nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenka waxaa ku jira saacatul ijaabo, qofku uusan waafaqin asagoo khayr ku sugan oo khayr Ilaahay weydiisanaya, haddii uu waafaqo wakhtigaas Ilaahay baa siinaya waxa uu ka dalbayo. Wuxuu kaloo nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam qofka habeenkii salaatuleylka u kaca, ninka oo markaa sawjadiisa baraarujiya ama gabadha salaatuleyl u kacda oo zawjkeeda daacada iyo khayrka u baraarujida, Marka salaatuleylka waa midda lagu kala hormaray oo mu'miniintu ay ku dadaali jireen. Ilaahay ha noo yasiro, hana waafajiyo. Tahajudku aad buu u cajiib leeyahay. Khaatumadana Ilaahay ha noo hagaajiyo, daacaadkana Ilaahay tawfiiq Ilaahay hana siiyo. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.